Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta iyo arrimaha diblomaasiyadda. Barnaamijkeennan qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha cusub Rooble ayaa wada dadaalkii ugu dheeraa oo uu kula kulmayo oo uu ku soo xirogelinayo mucaaradka ugu adag iyo kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay xubnaha mucaaradka ugu mayalka adag. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Muuqaal horey loo sii duubay nuxurka khudbaddaas waxa uu uga hadlay. Turkiga ayaa hal mar weerar ku wada qaaday Israa'iil iyo Hindiya oo xiisadii ugu xumayd ka dhalatay. Yaa ku guulaysan karaa tartanka u dhexeeya Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ee diyaaradda jiilka lixaad ee ay ku tartamayaan? Cidda ku guulaysan doonta ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale oo dheeri ah. Barnaamijkeenan xogaha dunidana, ra-iisul wasaaraha cusub Rooble ayaa arrimaha doorashooyinka waxa uu kala hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mid ka mid ah kuwa ugu adag ee mucaaradka, iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka ah ee ugu adag magaalada Muqdisho. Kulamo uu la qaatay labadii maalin ee ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee ugu adag ayuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, magacaabidda wasiirada cusub iyo sidoo kale in tale ay ku yeeshaan magacaabidda wasiirada cusub, iyo sidoo kale in ay ka tanaasulaan fikirkooda ahaa diidmada xooggan ee dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si gaara ula kulmay qaar ka mid ah mucaaradka ugu adkaa oo ay beel ka soo wada jeedaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Khamiistii xarunta Villa Soomaaliya ugu tegey kulan ra-iisul wasaaraha cusub. Warsame ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka kala hadlay arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada iyo xubnaha xisbiyada ee mucaaradka ayaa kulamadan ugu dambeeyey ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dardar weyn ugu jira sidii xubnaha mucaaradka uu ugu soo dabaali lahaa in siyaasadda dowladda ay qayb ka noqdaan, islamarkaasna ay ka tanaasulaan diidmadooda xooggan. Ra-iisul wasaaraha cusub Rooble ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Jubbaland oo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub in dadaalkiisa uu geliyo kana qayb qaato dadaalada dowladda ee doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnahani mucaaradka ah ee ugu adkaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo si kafool kafoola ay ula kulmayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii ay bilowdeen kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa lagu tilmaamayaa in dadaalkiisan uu waddada u xaadhayo inuu ka takhalluso xubnaha tirada badan ee mucaaradka ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo ayaa golaha loo dhan yahay waxa uu kala hadlay khudbad horey loo sii duubay oo laga jeedinayey. "Waxaa sharaf iyo nasiib ii ah in aan hadal jeedintan ka sameeyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 75aad ee midnimadeenna, nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada, iyada oo muhiim tahay in aan mar kale ballan qaadno sida ay nooga go'an tahay ku dhaqanka xeerka Qaramada Midoobey, innaga oo wada ogol ah, ballaadhinaynana iskaashiga midaysan ee aan la yeelanayno dhinacyada horumarinta caalamiga ah oo midaysan, si aan u qiimayno tallaabooyinka aan horey u qaadnay ee ku wajahan gaarista hadafyada horumarka waara ee higsiga 2030-ka. Inta lagu guda jiro safmarka corona, waa in aan qiimayn ku samaynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nooca Qaramada Midoobay aan u rabno inay noqoto. Corona waxa uu ahaa cashar arxandaran iyo dhawaaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashiga caalamiga, wax wadaqabsiga mugga leh iyo go'aan wadareed oo loo dhan yahay oo looga hortegayo cudurkan. Corone ma garanayo xuduud, jinsi, rag iyo dumar toona," ayuu raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya, dowladdeenna, dadkeenna waxay ka wada shaqeeyeen si dhow sidii ay uga hortegi lahaayeen saamaynta xun ee cudurka corona. Sida dowladaha caalamka oo kale, waxaan hortabinta siinay caafimaadka muwaadiniinteenna, waxaana intaa karaankeenna ah aan badbaadinay nafta dadka Soomaaliyeed, ayuu raaciyey. Khudbadan dheer ee madaxweynaha dowladdu uga jeediyey shirka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, muuqaallo khudbad jeedin ah oo madaxda dunidu ay ka dirayeen hadal jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sanad guro kasta oo xilligan oo kale la qabto. Barnaamijkeenan xogaha dunidana, kadib markii weerar afka uu ku qaaday Erdogan labada dal ee Hindiya iyo Israa'iil arrimaha Kashmiir iyo Falastiin, New Delhi waxay dhaleecaysay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan hadalka uu ka yidhi Jammu Kashmiir intii lagu guda jiray.
Kalfadhiga Golaha Amniga Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in khudbadda Erdogan ay ka dhigan tahay faragelin weyn arrimaha gudaha ee Hindiya oo gebi ahaanba aan la aqbali karin. Wakiilka joogtada ah ee Hindiya u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, T.S. Tirumurti, ayaa sheegay in Turkigu tahay inuu barto ixtiraamka madax bannaanida ummadaha kale, islamarkaasna si qoto dheer uu uga fakero siyaasaddiisa. Waxaan aragnay hadallada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee ku saabsan Hindiya, Jammu iyo Kashmiir. Waxay ka dhigan tahay faragelin weyn oo lagu hayo arrimaha gudaha Hindiya, waana gebi ahaanba waxaan la aqbali karin, ayay sheegtay Hindiya. Turkigu waa inuu barto ixtiraamka ummadaha kale, islamarkaasna uu si qoto dheer uga fiirsado siyaasaddiisa, ayuu ku daray Master Tirumurti. Barta Twitterka qoraal lagu daabacay, madaxweynaha Turkigu wuxuu yidhi: "Dagaalka Kashmiir, oo sidoo kale fure u ah xasiloonida iyo nabadda Koonfurta Aasiya, weli waa arrin dhibaato ah." Muuqaal horey loo sii duubay ayuu Erdogan ku sheegay inay muhiim tahay in arrinta Kashmiir lagu xaliyo wadahadal. "Waxaan taageersanahay in arrinta lagu xaliyo wadahadal iyadoo la raacayo qaraarada Qaramada Midoobey, gaar ahaana iyada oo laga fiirinayo rajada shacabka Kashmiir," ayuu raaciyey Erdogan. Sidoo kale, ergeyga Qaramada Midoobay ee Israa'iil ee ka qaybgalay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si dhaqsale uga baxay hoolka inta lagu guda jiray khudbad jeedinta madaxweyne Erdogan, oo ay ku jirto dhaleecaynta kulul ee loo jeediyey Israa'iil. Danjiraha Israa'iil Gilad Erdan ayaa ka baxay hoolka markii Erdogan sheegay in siyaasadaha Israa'iil ee dulmiga, rabshadaha iyo cagajuglaynta ee ku wajahan Falastiin gacanta wasakhaysan ayaa gaadhaysa Qudus, halkaasi oo ah meelaha barakaysan ee saddexda diimood ee waaweyn ay ku nool yihiin, si joogto ah oo ay u kordhinayaan dhibaatada, ayuu raaciyey Erdogan. Dadka reer Falastiin waxay ka soo horjeesteen siyaasadda Israa'iil ee caburinta iyo rabshadaha iyo cabsigelinta ka badan nusqarniga, markii ay diideen dukumentiga isdhiibista ah ee la isku dayey in lagu soo rogo Falastiin iyada oo la adeegsanayo magaca Deal of the Century. Israa'iil markan waxay dardargelisay iskudaygeedii in ay waddada toosan ku hesho iyadoo gacan ka helaysa kuwa la shaqaynaya, ayuu intaa ku daray, isagoo tixraacaya madaxweynaha Turkigu qorshaha gadaal uu ka riixayo Maraykanka ee lagu doonayo in heshiis nabadeed lagu gaadho Falastiin iyo Israa'iil. Ujeeddadu uu yahay in Falastiin laga tirtiro dhulkooda, ayuu sheegay Erdogan, isagoo carabka ku adkeeyey Turkiga inaysan taageeri doonin qorshe kasta oo shacabka Falastiin aysan ogolaanin. Erdogan ayaa yidhi: "Ka qaybgalka qaar ka mid ah waddamada gobolka qorshahani macnaheedu maahan wax dhaafsiisan oo u adeegaya dadaalada Israa'iil ee baabi'inta xuduudaha aasaasiga ee caalamiga ah. Waddamada caddeeyey inay damacsan yihiin inay safaarad ka furanayaan Qudus iyaga oo ku xadgudbaya Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah waxay keliya u adeegayaan in ay khilaafka ka dhigaan mid sii murugsan ficiladoodu." Wuxuu carabka ku adkeeyey in khilaafka lagu xallin karo oo keliya in la dhiso Falastiin oo madax bannaan oo ku salaysan xuduudihii 1967-dii oo caasimadoodu tahay bariga Qudus. Raadinta xalalka aan tan ahayna waxa macno ah ma soo kordhinayaan, hal dhinac iyo cadaalad darro ayay ku salaysan tahay, ayuu raaciyey Erdogan. Dhanka kale, xogaheena dunida, ilaa iyo hadda Maraykanku waa waddanka keliya ee horumaraya ka shaqeeyana iibiyaha diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee ugu weyn, halka Shiinaha iyo Ruushku ay tartankaasi kula jiraan. Tartanku wuxuu hadda u socdaa sidii loo soo saari lahaa diyaaradaha dagaalka ee ah jiilka lixaad ee dunida ugu horreeya. Marka laga eego barnaamijka Generation Air Dominance, ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa si guul leh u duuliyey noocii ugu horreeyey ee jiilka lixaad. "Waxaan horey u dhisnay duulimaad buuxa, waana jebinay rikooradii aan samaynay." Will Robert, oo ah kaaliyaha xogayaha ciidamada cirka ee iibsashada teknolojiyada iyo saadka, ayaa u sheegay Defense News waraysi: "Waxaan diyaar u nahay in aan dhisno jiilka soo socda qaab aan horay u dhicin," ayuu raaciyey. Dhinaca kale, jiilka lixaad ee diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa lasoo saari doonaa ilaa iyo sanadka 2035-ta ama wixii ka horreeya, ayuu raaciyey Win Howven, oo ah madaxa dhismaha ee ciidanka cirka oo nashqadeeya diyaaradaha J-20 ee dalka Shiinaha, sida ay sheegtay warbixinta Global Times. Inkasta oo aysan jirin faahfaahin badan oo laga heli karo awoodaha iyo astaamaha diyaaradaha jiilka lixaad ee saddexdan dal ay ku tartamayaan nooca ay noqon doonaan, laakiin Wing waxa uu sheegay in ay yeelan karto horumar sirdoon farsamo ah, xatooyo xaddhaaf ah iyo ogaanshaha meel kasta. Intaa waxa uu ku daray in diyaaradaha jiilka lixaad ee Shiinaha la doonayo in laga yaabo inay haystaan hubka leysarka, motorada iskood ula qabsan kara cimilada iyo hubka xasaasiga ah.
San Jombin oo ka faallooda arrimaha militariga ee fadhigoodu yahay Hong Kong ayaa sheegay in warbixinta ay soo saartay in ay tahay xilli hore in la isbarbar dhigo diyaaradaha soo socda waddan kasta qaabkay noqonayaan. Intaa wuxuu ku daray in diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanka la dhammaystiray 10 sano ka hor, sidaas darteed wax la yaab leh ma aha in ay ku sii socdaan diyaaradaha dagaalka jiilka lixaad hadda inay soo saarto Maraykanku. Ciidamada cirka ee Maraykanku waxay leeyihiin Lockheed Martin F-22S iyo F-35S oo labaduba ah jiilka shanaad, waxayna howlgaleen 2005-tii ilaa iyo 2015-kii. Labada diyaaradood waxay leeyihiin horumar, awood qarsoodi ah iyo dhaqdhaqaaq. Dhanka kalena, jiilka shanaad ee u dagaalamaya Shiinaha J-20 waxa uu bilaabay duulimaadkiisii ugu horreeyey 2011-kii, wuxuuna galay adeega keliya 3 sano ka hor 2017-kii. Marka laga reebo Maraykanka iyo Shiinaha, Ruushka iyo Boqortooyada Midowday ee Britain waxay sidoo kale ka shaqaynayaan horumarinta diyaaradahooda jiilka lixaad. Dhowr warbixin oo maxalli ah ayaa soo xigtay agaasimaha warshadaha difaaca iyo duulista ee dalka Ruushka, isagoo sheegay in kooxaha waaweyn ee Ruushku ee shirkadaha Sukhoi ay isku iman karaan si ay uga shaqeeyaan jiilka dambe ee jiilka lixaad diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka. Boqortooyada Britain waxay sidoo kale ku dhawaaqday hamigeeda barnaamijka sanadka 2018-kii si loo horumariyo diyaaradaha jiilka lixaad ee beddelaya jiilka shanaad, iyada oo barnaamijka oo ay weheliyaan Royal Air Force ayaa ku biirin doona matoorada, halka shirkadaha Yurub ay la midoobi doonto hubka. Sidoo kale, shirkadaha Talyaaniga ayaa horumarin doonta dareemayaasha iyo duulista hawada. Waxaa la filayaa inay duulimaadkeeda ugu horreeya ay qaado sanadka 2035-ta diyaaradda jiilka shanaad. Warqad ay daabacday GT oo u alifay Yan Giwiyo oo ah nashqadeeyaha guud ee Shiinaha ee J-20 ee jiilka soo socda ayaa qorsheynaya in lagu afjaro dhammaan astaamaha loo baahan yahay diyaaradaha jiilka lixaad ee doonayo inuu soo saaro Shiinuhu, iyadoo lagu guda jiro tartanka awood weyn leh iyo howlgelinta diyaaradaha dagaalka ee jiilka afraad ama jiilka shanaad ee dunidani ku tartamayaan dhanka awoodaha ciidamadoodu ay ku qalabaysan yihiin. Waxaa jira saddexdan dal tartan xoog leh oo ka dhexeeya siday ugu kala hormari lahaayeen diyaaradaha jiilka lixaad. Inkasta oo Maraykanku hogaaminayo tartanka, weli lama arkin waddan dunida ah oo u jihaystay horumarinta iyo howlgelinta diyaaradaha jiilka lixaad ee dunida. Defense News oo ka faalooda arrimaha militariga wuxuu sheegayaa in marka la isbarbar dhigo dhammaanba saddexdan dal, dalka ugu horreeya ee soo saari doonaa laga yaabo inuu noqdo dalka Ruushka, inuu noqdo dalka Ruushka.